Aniga waa anaa la hadlay, meel safe buu joogaa, waxna kama qaldanaa, tigidhkiina waa loo jaray. Berri habeen dambana wuu baxayaa walaala, saa ula socda, wax dhibina ma jiraan.
Absolutely, waa ka warka dee.
Inaad xagga joogtaa.
Sariirtile ku noqday. Wallahi mar dambe mina soo tuuray baa ogta, wallahi oo billahi beni ma sheegay wallahi.
Kaa waa markaa mise ayuu ahaa?
Mana may ma aqaan, waxaa ku leeyahay waa qof waaye oo xoog leh aan u jeed keligii guriga danhaa, qol uu ah, qolii bersad.
Haye.
Marka laakiin guriga keligaa baa sii joogtay?
Ha, waayo ma anaga waxaas kama baqi.
Maya, ma guriga ma keligaa baa ahayd? Yani qof bini'aadana kulama joogin?
May, qof wali ma joogin, keligii ahaa. Marka waxaan dhahay iga qaliyaan dhahay, waa dareemay because markii hore waa soo dhacay, markii dambe hurdadii anoo raaraadinayo maaragtay aan waxaan arkay marka hore hal lug ahayd mogtahay, marka labada lugood intuu qabto xoog uu iisoo jiiday, waa bahal xoog badan u ahaa.
Sax, Hay.
Soo waxaan ku yidhi iga qaliyaan dhahay. Dhulka markaa ku dhacay intaa sariirta Wax aan arkay ma lahan.
Marka marka adigu indhahaysa iga qalay iskuma hayn. Ilaahay baa ku toosay.
May, waxaan dhahay bas iga qalaya, cawdu billaahi, macnaha war cawdu billaahi macnaha ma karaysid markuu ninkan oo lugaha kaa qabanayo.
Waa ogahay. Laakiin ma Ilaahay baa kelmaddaa kaa yeelsiiyey mise waad soo jeeday yani mise adoo hurdaa iska tuurtay?
Halkaas luqunta. Anaa may, dhulka marka mar labaad markaa ku dhacay waa markii koowaad caadi ahayd, markii labaad waxaan iska dhigay mid khatar khatar ah, intaa qoslacaan dhahay saaxiibkii iga qalay aan dhahay, subxii shaqaale ah.
Af Soomaali maa ku dhaafaysaa af English?
Af Soomaaliya dhahay.
Af Soomaali u yaqaanaa markee.
Way yaqaan, af kastay ku hadlaan.
So marka waxa waaye dig aan dhahay, waxa waaye wallahi mar dambe lama soo tirin.
Haye.
Ha.
Waa la saaxiibtay. Dib ma u aragtay?
Saaxiibkii noqday. Guriga ma arkin, ma arki kartid hadda arki lahaa bele ahaan lahayd.
May dib maalin kale ma lagu soo tuuray?
Ya.
Dib yani maalin kale ma lagu soo tuuray?
May, maalintaas horta hore kow wuxuu ka bilaabay jikada, alaabtuu soo turtuuray. Ani waxaan malay alaabta inay iska soo dhadhacday, aan si xun u dhigay moogtahay. Waa qaaday.
Oo kaalay. Anuu cabsii gelinaya kaale marka jikada anoo daarada adkaatay anagaa maanta waxaan aragnay kaale marka daarada la fadhiyo.
Mindiyaashii marka waxaa sameeyey, mindiyaashii intaa qaaday bac inta ku xiray waxaa aaday.
Inanku armuu qayilayay Markaas isaga waxaas dareemayay.
May, qaad ma cuno, sigaar lama cababay.
Qaylaad maan isiga dhaqasan iga dhamayni kaale TikToka wehel ka dhiganayo. Okay, TikToka ku sheekeynay jikadii baa waale waalasha ma caagadaha ma aragtay marka biyaha laga dhameeyaa bac baa lagu guraa, sax? Waxaa dhacday caagadihii wixii jikada yaala ku dhan dhulkay kusoo wada daateen, geb geb geb, sida caadi loo dhex galay.
Iga qalayaa la dhahaa no.
Daadinaya.
Iga qalayaa la dhahaa, saaxiibka iga qalay, ama naag hadday tahay ama nin hadday tahay, way garanayaan, way ka qalayanayaan.
Maxay qabeen? Walaa caawil baa naga dhamaantay iyo quraqraqaskii adkaatay waryaha ma markaa kale lala hadlaa.
Ah, wallahi caadi waa. Hadda aniga dhulka markii hore waa naxsanaa, waxaan markii labaad aan tegey jikada waxaa arkay degashadihii, macnaha soo mataqaana jikada kor waxay leeyihiin qaanadooyin soo maaha, qaanadihii dhan uu furfuray. Haddana mid wuxuu ahaa guriga iska degan, waxaan dhahay meeshaa iska degno, wax dhib ma jiro, iga qalay.
Ma degantahay weli hadda uga guurtay?
Oo la degnaa, caadi ula degnaan jiray, wax la dhadhacaayo wax la micnaha ma ani waxaan ka hadlaa dhowr iyo toban sano ka hor.
Hadda ma soo guurtay? Ah, okay. Haye.
2009 kii ahayd.
Adoo okay, adoo biis haye.
Ma weli ma dareentay wiilka maamar haddaba isku qisannahay aada u weyn ma dareen waxa la adiga iska daayo.
Maalin kale Maalin kalena waxay igu dhacday, ani horta waxaan kasoo koray meel la yidhaahdo Dar es Salaam. Swahiliga ku hadla yaqaana habari?
Maya.
Okay, haye, good.
Allay ka tahay.
Badda weligaa micnaha waxaa maqli jiray badda habeenkii lama galo, soo mahayn?
Ha.
Maqribkiyaa badda gala, aniga midaa saaxiib nahay.
Ha.
Badda markaa galnay, caari waa taqaana soo maahan? Af Soomaaliga ma aqaan waxaa lagu dhaho caari, waa Soomaa badda gadaal markay jirto.
Aariyo.
Caari, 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 yani gadaal markay badda jirto way caarisa badda markii la dhaho.
Alle heeyaa ka alle haye.
Yani badda badda ee gurto gadaal u noqoto.
Caariga waxa weeyaan badda markay ay biyaha intay tagto haddana dib u noqoto weeyaan.
Ha. Marka xoogaa marka dabeesha markay soo badato iyadana way soo badanaysaa moogtahay. Dharkeenna marka waxa waaye meelaha dhignaa. Markii dambe aniga saaxiibka waxaan nahay meel fog aan dhar ka soo dhiganayna, waa soo noqonay. Waa lii sheegay hadda ka hor odayaa meeshaas ku jira oo jini ah oo dadka dila.
Intee, badda dhexdeeda?
Badda dhexdeeda, haa. Gar dheer uu leeyahay, garkiisa uu cad yahay, timihiisuna uu cad yahay, timihiisa oo dhaadheer yahay, gar dheerna uu leeyahay, gadaasha dambena wuxuu ka yahay kaluun.
Haye.
Yaa.
Kalluun ka yahay gadaal.
Sug walaalo, nalkan soo shidana jinniyaalkayga.
So marka waxa waaye
Adkaatay.
Dharkii waxa waaye meel fogaa soo dhiganay. Aniga dabaal ma aqaani, marka yarka kalaa yaqaana. Reer Kismaayoodka waa taqaana, reer Kismaayoodka.
Haye Haye.
Reer Kismaayo.